Labadii qaliin waxay ahayd waxba igama suurtagelin. Markii hore waan dhibaataysnaa.
Aasiya Jaamac waa gabadh labada lugoodba naafa ka ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Isku dayo qalliina oo cisbitaalada dalku ay ku sameeyeen Aasiya si ay maruun labadeeda lugood ugu istaagto ayaa lagu guuldaraystay, waxaana muddo 6 bilooda ay u jiiftaa qalliimadaasi lagu guuldaraystay. Waxaana la sheegay in xaaladda Aasiya dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo. Haddaba Aasiya ayaa walaalaha muxsiniinta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysa in wixii ay awoodaan inay ka soo caawiyaan sidii ay u heli lahayd dhaqaale ay ku tagto dalka dibaddiisa, islamar ahaantaasina xaaladdeeda caafimaad lagula soo tacaalo.
Magacayga waa Aasiya Jaamac Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan galay laba qaliin oo kala dambeeyey. Labadii qaliin waxay ahayd waxba igama suurtagelin. Markii hore waan dhibaataysnaa, naafa ayaan ahaa, iminkana naafadii uun baan ahay. Markaas waxaan doonayaa, xanuun badan baan ka qaaday qaliinadii aan galay, waxba ima faa'iideynin, xanuun badan oo kala kulmay. Markaas waxaan rabaa in ummadda muxsiniinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku hadasha afka Soomaaliga inay gargaar ii fidiyeen caafimaad oo wadanka dibadiisa ah. Intaas ayaan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah.
Walaalayaal, Ilaahay waxauu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Markaaad isku naxariisataan ayaan anna idiin naxariisanayaa." Walaal, haddaba wixii aad awooddo waxaad Aasiya ugu hagaajin kartaa lambarrada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.